Iyadoo maalmihii u dambeeyey magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ay ka taagneed xisad siyaasadeed oo ka dhalatay xilka qaadista lagu sameeyey xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Boorama, ayaa waxaa maanta ugu dambeyn hoolka dowladda hoose ee Boorama ka qabsoontay munaasabad loo soo agaasimay si heer sare ah, taasi oo ay xilka kula kala wareegayeen xogayaha cusub ee dowladda hoose iyo xogayihii hore ee xilka laga qaaday. Ugu horeyn munaasabadaasi oo ay ka hadleen madax dhaqameed iyo marti sharaf kala duwan oo isugu jira mas-uuliyiin ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Maantana sidoo kale waxaan hayaa oon Cabdilaahi ku wareejinaynaa dayn dhan 7,768,661,420 shilin, waana nuxurkii ujeeddada.
Inta labada xoghaye guddoomiye, halkii aan joognay nabadda ka talaynay, kolley odayadii hadallada ka yidhi baa ka mid ahaa: waa dabeel iyo xaadhintii ee birtaan ka qaadnay. Xogayaha cusub waa soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Xogayaha xilka ka degayana waanu ducaynaynaa. Waa laba inan oo walaal ah. Kolley hadalka iyaguna wuxuu ku saabsanaa oo laba nebi dhexdood, taasina iniga oo cilmi leh.
Labadaba xigtaygii ahaayeen, labaduba inamadaydii bay ahaayeen. Maalintii hore halkan lagu kala wareejinayeyna goobjoog baanu ahaa. Inanka horena waa ku soo dhoweeyey, Cabdilaahina waa ku sagootiyey. Maantana waan ku soo dhoweynayaa Cabdulaahi inuu mar labaad ku soo noqdo astaanta dowladnimada iyo shaqaalanimada astaanteedii weeyaan.
Waa maalin xil wareejin runtii laba xogeeye loo kala wareejinayo. Waxaan runtii aad ugu faraxsanahay walaalkii Cabdilaahi oo markii lasoo magacaabayey hore warqadda Cabdilaahi lagu magacaabay iyo taayada lagu magacaabay saddex xogeeye kusoo baxday 3 sano iyo badh ka hor. Maanta waa la mahadiyey inaanu mar labaad Cabdilaahi oo kusoo noqdo shaqadii dowladda hoose.
Waxaan ku faraxsanahay inaan ilaa Burco uga soo safray Madal Cabdilaahi Xasan Raage loogu wareejinayo xilka xogayaha degmada Boorama. Intii aan magaalada Boorama ka shaqaynayey, Cabdilaahi wuxuu ka mid ahaa madaxdii aan la shaqeeyey. Weliba waxaan isleeyahay qofkii ugu wanaagsanaa ee aada la shaqayso ee shaqaydin dhex martuu ahaa.
Waa sunnaha dowladnimo xilwareejintu. Maalin baad imanaysaa, maalinna waad ka tegaysaa. Cudad bay shalay bay ahayd markaynu Cudad ka wareejinaynay, maantuu ku soo noqday, berrina wuu ka tegayaa hadduu noolaado. Taasi ma aha wax dhib ku jira. Dhammaan waa marxalad la wada marayo, mid iminka jooga iyo mid yimiba. Dhammaan dowladdii dhammayd ee shalay toola joogtay ee ka soo ka dhisnayd xisbiga Kulmiye.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay duqa degmada Boorama Mustafa Faarax Qabiile iyo gudoomiyaha gobolka Awdal Xasan Ciidi, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Maanta waxaa shaqada soo galay xogayihii hore ee ku ahaan jiray degmadan ayaa maanta wuxuu yahay xogayaha cusub ee degmada Boorama. Waxaa sidoo kale isagana nasasho galay xogayihii hore ee degmada Boorama. Waxaan u sheegayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo gaar ahaan bulshada degmada Booramada, waxaa diyaar inoo ah horumar, waxaa ballan inoo ah sidaynu degmada Boorama u noqon lahayn degmo qurux badan.
Sagootiyeynaa ka gobol ahaan xogayihii hore oo nin karti iyo awood u leh shaqada ahaa, muddo koobanna joogay, goobjoogna aan ka ahaa maalintii halkan loo soo magacaabay. Xogayaha cusub iyo isagaba aan xilka u kala wareejay. Wax dhiba oo ka jirtaana ma jirta, dalka iyo dadkuna waa amni. Dowladnimada iyo qarankan Somaliland ee hore u maray ee iib galay ayay sunnaheega tahay.
Sharaf ayay tahay runtii inaan 3 bilood, muddo 4 bilood aan ka badnayn inaan kusoo noqdo xarunta dowladda hoose ee runtii aan la shaqaynayay. Sidoo kale waxaan mahad celinaya wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo runtii gartay mar labaad inaan noqdo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Boorama. Runtii taasna ma odhan karo waxa weeyaan dee mucjiso maaha, intaasoo dad oo iga cilmi badan baa jooga. Runtii garashada wasiirkana runtii waa ugu mahad celinayaa. Maanta aniga khudbad badan ima taalo, waa mahadnaq.
Runtii shaqaalaha dowladda hoose iyo guud ahaan shacabweynaha goobta ku sugan waxaan ka rajeynaya inay usoo duceeyaan. Mas-uuliyaddu runtii wax lagu farxamahay, runtii waa wax laga naxo, waa culays. Ducadeenu baan runtii maanta u baahanahay. Anigu shaqaan qabtay oo fara badan aan ka sheega maanta ima taale, xaasha cad baan ku qoranahay. Maalintii aan halka wareejinayay baan wixii aan qabtay oo 3 sano iyo barkaan ka shaqaynayay aan barta ka sheego. Muddo aan barasaab ku wari 25 daqiiqaad siinaysaa waqtiga, laakiin maanta runtii waa mahadnaq, waa inaad isu ducaysana, waa codsi. Maalinta maalinta ku xigtana runtii sunnaha dowladnimada ayay tahay maalinba qof loo dhiibo. Inaan ka tegayna waan ku faraxsanaa, inaan kusoo noqdana waan ku faraxsanahay, berina inaan ka tego diyaar baan ahay. Runtii maalintaan ka tegi doona runtii haddii Ilaahay ka dhigo inaan sheego wixii aan qabtay oo runtii khudbada. Aad iyo aad oo mahadsan tihiin dhammaantiin.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi xilka lagu kala wareejiyey xogayaha cusub ee dowladda hoose ee Boorama, Injineer Cabdilaahi Cudad, iyo xogayihii hore.